Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaabtida qiimaha qaayaa badanta kulanti wacan wanaagsan walaashan can bebida janakane subscribe hallo video gale kala saar muuqaal kala share garo asxaabay like video kala la dhacday channelkane tambalaalka furaan leeyahay sida dee hadaa subscribe idin subscribe idin walaalkii ama walaashii idinkoo mahadsan. YouTube-ka dee hoos buu iga yaalaa, kor u qaad baa idin idinkoo mahadsan. Wallahi heer Arsenal war heer Liverpool waxay kusoo socdo ma ogdiin. Heer Manchester City January ay qabsan rabaan suuqa. Waa ogtiin championkiin wax iska bedeleen. Premier League wuxuu doonaa Pep kii shanaad inuu qaado. Waa kooxda kaliya 4 sano isku xigta ku guuleystay Premier League. Manchester City waa sameyn kartaa. Marka Pep waxaa lagu leeyahay hadda suuqa January bay ay gelayaan, magaalada bay camiranayaan. Dee waa kaasaa waxay soo qaadan karaan bay qasayaan. Haddaba halan ka yaabanayno magaalada lagu qasay. Inkastoo ay iska direen Alvarez, ay u direen Atletico Madrid oo nin oo halan lagu bedelo lagu nasiyo la raadinayo, laakiin Pep wuxuu taagan yahay Manchester City lacag bay bixisaa baana la dhahaa. Lacag waa bixiya, waxna kuma qaadaan. Kooxaas mataqaanin Chelsea waa iyo Manchester United lacag waa la bixiyey, wax walbaa la bixinaa, laakiin koob baa laga dhintay. Arsenal uma roona. Arsenal xitaa waa ku jirtaa kooxaha lacagta bixiyo weli koob ku guuleysta, laakiin Liverpool waa yuqriin, waa baqiiliin baa ka wadayaa. Xidiga muhiim waa lasoo qaadanaa, lacagna suuq lacag badan suuq muga baxayso. Markay Liverpool ayaga ma lagu dhalin lahaa koob ma qaadaan iyo lacag ay khasaariyaan bal Arsenal, Manchester City waxay dhaanta male, lacag waa bixiyaan. Kuwa Man United iyo Chelsea maba ku jiraanba. Chelsea waa aragteen lacagta suuq ay ku bixisay, xidiga soo gadanaysa waa aragteen. Koob maa lagu guuleysto, koob ha ii dambeeye ilmihii la iska dhicilaya. Marka Pep wuxuu taagan yahay suuqa waa soo dhisi doonaa January haddii la gaaro. Arsenal uma roona warkaas, reer Liverpool uma roona, Man United farxad uma aha, laakiin sababta isku dhisayaan championka sidii hore laga bedelay kooxda Manchester City inay is dhisto xaq bay u leedahay. Sababtoo ahaatay suuqan Manchester City maba isku kadeedinba, suuqan Manchester City maba isku kadeedinba. Hadda waxaa qasay Manchester United iyo Chelsea, Arsenal baa qasay. Liverpool xataa gadaal ay kasoo gashay wax ka qaadatay, laakiin Pep suuqa January inay qasi doonaan, xidiga soo qaadan doona. Hadda Osimhen oo kale haddii soo qaadaan ka waran, halana joogee Osimhen haddii loo soo qaato maxaa ka sugay? Inkastoo Osimhen oo amaah ku maqan yahay kooxiisa Napoli ugu maqan yahay, balse xidiga waaweyn inay soo qaadan karaan u badi. City waa Pep wuxuu taagan yahay January hala gaaro, anagaa suuqa galaynaa. Lacagta xitaa cidda waa lacag ciddaas lacag maba haystaa, maba la dhihi karo City yaalla lacag maba dhibaysoba, nin caraba baa iskale. War reer Manchester City waxay doonayaan suuqa January inay qasaan, ay wax lacag soo qaataan, ay lacagta faraqaan, waxay suuqan lacagta isku dhijiyeen ba January waxay doonayaan saas inay u fadhiyaan. Marka heer Liverpool, heer Arsenal, reer Manchester United godkiina bi kusoo galeen. Arsenal waa aragteen dhaqaale way bixisay, koobaa uga fadhinaa. Man United warkeeda daa Ingiriiska haddii qaadayba ayba lacagtii xoogaa ka miro dhaliyeenba, laakiin Arsenal midna laguma hayo. Liverpool iyadoo iska roon tahay, Chelsea warkeeda badaa. Marka City oo suuqa gasho halan joogay oo Gundogan xataa soo ceshatay, maxaa ka sugaynaa? Marka City waxay doonaysaa koobkii Premier League ee shanaad inay ku guuleysato. Waa kooxda kaliya Premier League ka dhigta ku horyaalka Jarmalka. Horyaalka Jarmalka aan ku dhahay sida Bayern u haysato bay City-na u haysataa, laakiin kooxaha Premier League sanadkan ceeb bay ku noqon doontaa haddii ku guuleysato markii shanaad kooxda Manchester City. Pep walaa kooxda wax kaloo ka dhigay dhaqaalaha hadduu galo geliyo kooxda Manchester City un koob buu ugu bedelayaa. Inkastoo ninka championka lagu dhaliili jiray, ugu dambeyn championka waa loo qaaday, Premier League waa la daldashay. Warka isii ahee hadda hub isku tashta aan leeyahay. Pep hubkiisa waa soo baxa oo sheegay January oo magaalka soo geli doonaan ee isfaraqi doonaan, lacagta saas loo bixi doono. Marka heer Manchester City cimaamadiina aan waa tuur maba haysa kaliya meel Pep waramaa beenaa la sheega xitaa ma la dhihi karo, kastoo been xitaa ma lagu dari karo. Marka waxaan leeyahay reer Manchester City waan arki doonaa kii shanaad haddaa ku guuleystaan. Waan arki doonaa haddii xil ciyaareedkan nin la dhajiyo Liverpool ama Arsenal in ku baashaasho mid kamid ah. Anigu labada la tartami karto Liverpool iyo Arsenal baan u arkaa. Manchester United iyo Chelsea gadaaliga maraa in leeyahay iyo Tottenham banaanka ii istaaga. Hadaaba champion kusoo baxdaan nasiib baa leedihiin, laakiin koob warkaas helayaal inka maqlin aan la ina maqlay. Arsenal leer Liverpool Cid wax ka qabeysiin nabadgelya. Allah inaa rurko marabtiin u kala wado waan leeyahay. Muuqaalka muuqaal cinda kuma doon saas nabadgelya asxaabteedii.